Dallada Kaafi oo ah dallad ka howlgasha magaalada Burco, islamarkaasina ka shaqaysa arrimaha bulshada, ayaa deeq raashin iyo dawooyin isugu jira gaadhsiisay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco. Deeqdani oo ay isugu soo ururiyeen xubnaha dalladani Kaafi ayay ugu tala galeen walaalahooda ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa ka warbixisay Shukri Cabdi Xasan oo xubinka ah dalladani, faahfaahisayna deeqdani ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka.
Waxaanu garanay maadaama aanu dee dad dan yarahoo dallad yar isu abaabushay aanu nahay, inaanu xoogaa yaro tumuracaada walaalaheena halkan ku xaraysan maandheeyaha xanuunsanaya inaanu ku caawino xoogaa yaroo dawo ah, 57 kartoon oo yaroo dawo ah iyo toddoba xabo oo toddoba kartoon oo baasta ah inaanu ku caawino. Inaan maxay ahayd toy de waa dadkaa maxay tahay xanuunsanaya Ilaahay xuskii ka qaaday. Waxa weeye dadweynaha reer Somaliland cid aanay u baahnayn ma jiro. Wixii muslimiin ahee dee danaynayaba way u baahan yihiin in la caawiyona, xaq bay u leeyihiin. Marka waxaanu sini bal qoladaa maanta waa Rabadaan, inaan maxay haytay dee kolley meel ajarku ku jira Ilaahay baa og, laakiin bal horta halkaa intaa yaro tumuraca u sameeya.
Dadka walwaalanee halkan ku jira aabbana male, hooyana male, walaalo male. Waxa weeye Somaliland ayaa dee ka mas-uula. Ta labaad, maanta intaa yaraanu keennay intii noogu dambaysay maaha, waa intii noogu horreysay. Waxaa laga yaabaa insha Allah inaanu si deg degana in kale aanu u keenno iyo inka badanba, intan in laag iyo inka badan iyo inka badanba. Kana daali mayno inta qof naga noolyahay dalladaa Kaafi, mana daynayno tuburacaa cusbitaalka waalida iyo wixii allaale wixii danyara. Waxaanu isugu aanu u ururay oo isugu nimi oo isugu kaashanay wixii danyara, wixii xanuunsan, wixiinaanu anagu tuburacaa nuu samayno. Maxaa intii awooddayada ah. Dad awood lena maahin, dad sidaa u xoolo badana ma nihin. Danyar yaroo isurursatay baanu nahay, danyar iskaashatay baanu nahay. Insha Allah bilmillaahi kariim, Ilaahayna wuu noo kordhin doonaa, annana waanu keeni doonaa.
Geesta kale, maamulka cisbitaalka dhimirka oo deeqdani ka guddoomay dallada Kaafi ayaa uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Dan Kaafi oo ah dallad dad danyaro oo shacabo reer Somaliland ay leeyihiin oo muxsiniin oo gartay walaalahooda xanuunsanaya ee ka xanuunsanaya maanka inay soo caawiyaan. Qof waliba dee wixii uu hayo ee uu kari karo ayaanu baxsanayaa. Waa bil Rabadaan, waa bil dee khayr leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiigu daro. Marka waxaan halkan kaga guddoonnay dawooyin iyo raashin qayb ka mid ah. Markaa waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Waxaa kale oo aan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa iyo cid kasta oo dee muxsiniin oo waxbaxsanaysa oo wanaagga jecel, dadkaa waalwaalan ee maskaxda ka xanuunsanaya ee cusbitaalka ku xaraysan baahiya fara badan bay leeyihiin haddii ay tahay dawooyinka.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, wararka magaalada Burco.